Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fele guul dadaala ka dhawaada warka hamiinida warteelka raadi lindar warkaana dorkan sun guul doontaan sin kahanin baa kumid ah diyaar garowga shirka dowladda iyo mucaaradka dhexmaro oo markaasi ku daraara magaalada Muqdisho. Soomaaliya, Midowga Yurub waliba magaalada Muqdisho ka shal socdana heliis iskaaldo oo markaasi ku kaho 109 milyan. Maamulka Burka waliba biidhaamay sameyn qoysaska barakacyaalka ka nool kaamamka degmada. Xafladda qalinjibin dufcadii saddexaad ee madarasada Saciid bin Caamir iyana laka qabaday magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka baa ka dorkan Maraykanka oo markaasi hasaari degniin ku dhiniga madaxda sarsare ee Iiraan. Landaradaasi landaro koofsan ka dhawaada warkaminada hotelka Laadi.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mashaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mashaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mashaarsha indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mashaarsha indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mashaarsha indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Xanas noo faylhaminimiya markaasi tijmaa tartiya keedanta waa 30-ka bilo koowaad 2020 darasin dolarka fasan ka dhawaad warka milyan hotelka Laadi. Ka bilaabo diyaar garowga shirkan dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo markaasi ku bilaawaday ama markaasi ku darar magaalada Muqdisho.
Muqdisho waliba ku dareera diyaar garowga shirka Axadda dhex maro doona dowladda federaalka iyo mucaaradka. Walibana helis deeri xubno guddi farsamo ee lamada dhinac ee marjo lamaata kulumi Muqdisho siyo markaasi in saldhigadaan ama qorshe iyo jadwal iyo wadahadalkii aan waladaan. Wakiilada shal duwan beela caalamka iyo naftarjo iska diyaar ahaan siyo markaasi aan la dareeri lahayn shirkan oo muhiim ah howloogeeda dareerowka Soomaaliya, maadaama kol hora iyo hardhawaayan gogolo dowladda federaalka iyo dhigtay iyo waliba aqwalaada mucaaradka. Wufuud hordhaan ee ulhayaalka dowlad goboleedyadana Muqdisho ka wajahan meelo qaar iyo caasimada waqti hore iyo kooye. Walibaan la diyaariyey goobo iyo degaayaan mas'uuliyiinta sida wararka sheegayaan. Ele ka dhow shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno mucaaradka iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada yana warbaahinta in sheeganaya saacadaha darar iyo caasimada ay ka wajahanyiin xubno kuma qan Muqdisho ee shirkan qaybta koe. Magaalada Muqdisho weliba bilowga Febraayo 2020 iyo galaasa mashquul siyaasadeed. Walibaan muddo dheer kureed wadahadal iska hor fadheedo doona madaxda dowladda federaalka iyo weliba xaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf ku dhex jira.
Soomaaliya iyo weliba Midowga Yurub weliba iyo shal saxiixdeen heliis ku kahaw 109 milyan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Midowga Yurub markaasi si rasmi ah ayeen shal saxiixdeen magaalada Muqdisho ka shal saxiixdeen heliis kaldoo ka kahaw 109 milyan oo dararkaasoo liin ku talagalay horumarinta umuuro bulshada ee dhammaan gobollada dalka. Heliiskan diiradda la saaray taageerada adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Heliiska kureed wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya warbaahinta la doohiyana faahfaahin ku bihi noo heliiskii iyo waliba markaasi walaawalalka qabadaw.
Waa maalin aad iyo aad u weyn. Maanta waxaan halkan ku lahayn shir laba geesood ah oo dowladda Soomaaliya oo aan ku matalayna aniga iyo saaxiibkay Bixi iyo madaxda nooga socotay European Unionka ama dowladda ama maxaan ku dhahaa Midowga Yurub. Shir aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa ogtihiin, European Unionka waxay aad iyo aad saaxiib ula tahay dowladda Soomaaliya, waa big supporter, partnership xoog lena naga dhexeeyo. Kulankan wuxuu ku saabsanaa mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay ayuu gabadi qorshihiisa iyo wixiisa ay socdeen. Waa lacag gaaraysa ilaa iyo 102 milyan oo yuuro oo loogu talagalay in ilaa iyo 3 iyo 4 sannadood gudahooda mashaariica lagu qabto. 102daas milyan waxaa loogu talagalay ilaa iyo afar qaybood in lagu caawiyo oo dowladdeena iyo shacabkeennaba ka mid ah, oo ku saabsan kow, waxbarashada.
Kor in loo qaado accesska waxbarashada ama education accesska in kor loo qaado, in arday badan oo Soomaaliyeed inay iskuulka gaaraan, lagu caawiyo tayada waxbarashada Soomaaliyeed, iskuullada, maxaan ku dhahaa, ilmaha ay wax ku dhigtaan, qalabka, buugaagta, wax kastoo kor u qaadaya tababarka macallimiinta iyo sidoo kaleento. Lacagta waxaa lacag badan qayb badan ka mid ah ilaa iyo 30 milyan euro, sa halkan ka arkayseen, budget support waxaa la dhahaa in lagu support gareeyo miisaaniyadda dowladda federaalka iyo dowladaha qaybta ka ah ama xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Waa lacag ayadana aad iyo aad u fiican oo lagu support gareynayo budgetka Soomaaliyeed si xoog ay dowladda ugu yeelato howlaheeda inay u qabsan karto. Aaday ayadana muhiim u tahay, waana cadad lacag ah oo aan yarayn. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha lacagaha meesha lagu bixinayo waxa la dhahaa stabilizationka ama waxa la dhahaa dhulalka laga xureeyey nimanka ummaddeena dhibay Al-Shabaab, in basic serviceska iyo waxyaaba lagu support garayna lagu bixiyo. Waxaa ka mid ah lacag lagu bixinayo ilaa iyo 27 milyan waxa la dhaho migrationka in lagu support gareeyo ama programyadooda iyo waxoo dhan oo kor loogu qaadayo. Lacagtan 102 milyan bis ma ahan, lacago ka badanna hore ayay European Unionka u siiyeen Soomaaliya. Abaal badana uga haynaa, waa ugu mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca dowladda. Dee xiriirkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo garab istaaggeenana macno weynay ay u leedahay shacabka Soomaaliyeedna, waa ka mahad celinayaan. Annagana ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa lacagaha canshuur bixiyaashooda ay ku tabaruceen Soomaaliya in meeshii loogu talagalay lagu bixiyo, dowladdeennana ay noqoto dowlad isla xisaabtan iyo hufnaan iyo maxaan ku dhahaa ku qabata shaqada. Saas yaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, maamulka Burka waliba biidhaamiya aan sameeyeena dadka barakacyaala ka dhaqan kaamamka degmada. Liibaan Axmed inay faahfaahiye.
Wayba kusugnaa kaamamka barakayaalka keelan duleedka beledka Burhaka ee gobolka Baay, iyadoona markaas geeg bidhaamin la sameey dadka ku noolaan kaamamkan helo markaasi miilan iyo ka jarta biilaan eed daran, taasi oo shantii in miilan yan lahayna wal elbiyote. Gudoomiyaha arrimaha bulshada beledka Burhaka Siida Cabdi Maxamed oo ku hadlay afka maamulka beledka Burhaka ayaana sheegay in xilligan miilan iyo ka jarta biilaan eed daran usona mahadnagay kastoo markaasi iyo biyaha deersayta dadka ku noolaan kaamamka barakayaalka, usona baagandari cid kastoo markaasi gacan ku jeesisi korta biidhaaminta markaasi la sameeya dadka nugul ee ka noolaan kaamamka barakayaalka ee duleedka Burhaka.
Xilligun xilli abaaradu ee walaalaha muslimiinta ee mayba codsin jiislane ee kaamamkan zaa'ida maylahays baaha iyo on hayte cid alle ciddii oo walka taakulay korta fadlalalina anoo afkii maamulka ka dohow oo guddoomiyaha ankorey way leeyahaa biyo, raashin, wal alla walisan awoodana walka jeysi kortan masaakin tabarucaadan baahan anta deganyin ay ka kaalmeeya lahaa koo hadda dhiibidina ay haka daydoy lang Arab eh oo ajnabi eh iyo biyohun boydohun dhiibidahay hal maalan mee lama maalan mee lambu si aboodi walan dhiibidahay insha Allah kadayshi mudanye ay ka daydee lahaa.
Geege oo si wada jir eh maamulkan isla kaashadan mayba biidhaamin soo binay dad barkacyaal eh oo deeriyaan 300 goos. Sadaqadaas ay baha habaxsaday walaal Muxsin eh oo Turki eh, walaalkaas mayba laare Hajom Mustaf yalare, jazaaka Allahu khayr yelene. Mayba fariinka daray meeli walaalaha reer Buurhaka wandhaladan oo dibido jiraan, mayba siinka codsada lahaynay lan walba walay tabartiis ee dadku tabaalaysan intii oo hadeersiyaan yaa fariinka dari lahay. Geega mayba waa biyoogibaba khataran ku sugan yihiin dadkan leedahayan, insha Allahu tacaala hal ha garab surmoy.
Diiban Xamidiite, wartelka Arlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Xafladda qalinjibinta dufcaddii saddexaad ee madrasada Saciid bin Caamir ayaa laga qabwaday magaalada Baydhabo. Bashiir Maxamed inay faahfaahiye.
Madrasada Saciid bin Cumar waliba kumid ahtaa madrasayaalka nidaamiga oo ka howlgala ee magaalada Baydhabo. Meelin waliba hoolka beerta Baydhabo City ee magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba ka dhiiday munaasabad seher sare leh agaasim waana kaga bedeladayaan kutaabta madrasada Saciid bin Cumar xaana soo markaasi habarida Quraanka Kariimka iyo waliba saasato tarbiyada Islaamka. Munaasabadan iyo waliba ku qayb galay iyadoo markaasi ay to seher sare leh agaasimi culmaaudiinta iyo waliba saasato kutaabta waalidiinta iyo waliba saasato dhalinyaro xanraab iyo waliba saasato ee marti sharaf kale. Inkoreynta munaasabadan dareertay markan khudbad iyo waliba saasato dhiirigelin hambalyaha ku jeediyay saasa ardayda iyo waliba saasato culmaaudiinta ku qayb galay iyo waliba saasato marti sharafka, maamulka iyo waliba macallimiinta.
Koreen waliba markaasi hadal hajeeday ardayda amaba kutaabta markaasi ha ku aflahatay madrasadan, iyadoona markaasi hajeedayeen khudbooyin saabsan nashiidooyin iyo saasatow khudbooyin kale markaasi ee dhiirigelinye. Sidoo kale marti sharafka ugu galay munaasabadii iyadana dhanjay iyo lisaasata waalidiinta iyo dhanjadeedan markaasi ha ku jeediyeen khudbadeedan markaasi hambaliyo weliba dhiirigelin andireen kutaabtan ku kala bedelada ay madrasada Saciid bin Cumar, iyadoona ka dhiirigeliyeen inta markaasi lama jibaaraan diiniga markaasi tiyo baradaayaan.
فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم، ما أنزل الله لكم.
فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها خير الزاد ليوم المعاد. أيها الحضور الكرام، أيها الآباء والأمهات الأفاضل، أيها المعلمون والمربون، أيها المدعوون والمحبون لكتاب الله، نرحب بكم جميعا.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. أردت طلاق الأكياس بات تنام الدار ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مغلوب وأنت يا بهجة الدنيا نورا وإشراقا، يا بهجة الدنيا نورا وإشراقا، سرور
Oo ardaydii intanka koyne ama maarata qur'aanka akriyaayeen ama un macallimiin maxaan wal baraan inay la garab galeen. Waalidiinu ma asintiin 100%, ardaydiina ma asintiin ukana maadaama maarata farxadda geeda muujiya. Meebaa inta kama hadnaqay ustaadka, mudiirka, maamulaha, macallinka, Macallin Maxamuud Macallin Yacquub.
Zawjaat almuslimiin, diinta Ilaahay madilan kulan Ilaahay unani la hadalay ma eray: low anzalnaa hada alqur'aanu, qur'aankan kan ah dil kadib ilaahayna, calaa jabalin la ra'aytahu, araga fadi, khaashi'an, khushuucsiniina araga fadi, mutasadican, dadilacaaya, min khashiyati illaahi, khawf Allaahi, Ilaahay obsidiis iyo oo la dadilacaayana araga fadeen.
Sida waana shibera qur'aanka adikii la hadalahay, ima anti walka faro wa ima anti walka reebo. Salafka markii Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamshayo dheegan, yaa ayuha aladiina aamanuu horleer meeraayan Ilaahiyow mu'miniintii unugu dhegeysidayen, lianna hoob yaa ayuha aladiina aamanuu leero imaa anti walla faro wa imaa anti wallaku reebo, waa kala mandhexeeyan.
Wujuuhda oo ay wadaan qayb kale mahadnaqaan bacdullahi subxaanahu watacaala macallimiinta madrasada Saciid bin Caamir oo runtii dadaal badan, juhdi badan, waqti badan ardaydan geliyeen. Magaalada dambisho Ilaahay dhaaf, aaminka dambisho Ilaahay dhaaf, cimrishooda barakaan, waalidiintii oo la barakaan, macallimiintii qur'aankii oo barka Ilaahay subxaanahu watacaala cimro dheer iyo caafimaad Ilaahay siiyo.
Saciid Caamir dhibaka amaanagayna ardaytayda saarahayda inteena uguda hore madrasadii ardayda mafaday ini ardayda barakaada oo Macalin Ansaar barakaada intii tirada sheegay, laakiin mayba antideeda kama hadlay waalidiinta oo geedka xiishaanka iyo farxadda oo inta badan ciyaarta ciyaarta ardayayno ka farahayo oo u waxa ku wada saaray arwaa kataya.
Gabagabadii munaasabadan iyo waliba markaasay Khudbada ka jeeday waana hiray maamulaha madrasada Saciid bin Umar, usoona sheegay inta geeka markaasay ku kalan bedelidayaan ardaydan, iyadoona markaasay ha ku baxeen iyagooyin shardigu markaasay madrasadeeda kaleeta xaafadooyinka magaalada Baydhabo. Saasato maamulaha ayaa sheegay inta madrasadu inta madrasa markaasay eedan weyn, iyadoona markaasay afar xaafadood ee beledka Baydhabo ayada markaasay ka howlgalaas, usoona sheegay inta lama jibaari doonaan waana deersii doonaan xaafadooyinka kale oo kayaala ee magaalada Baydhabo.
Macallimiinta madaaris Saciid bin Caamir, madaaris Saciid bin Caamir mayba kooban yihiin afar madraseed, mayba kooban yihiin afar madras yaa kooban yihiin. Madaaristaas may wada yaalana xaafadda Muusala kiyaalan, sila sheegay toofirsa kiyaal, todoba kiyaal xaafadda Bardaala, tan kale may kiyaal dhinaca Irshaadka, madaaris kale yaryar oo hadan insha Allah madaaris kuma ay jiraan. Dhammaan macallimiintaas dhammaan shal qaadan mahadnage. Tan kale mayba geeka dardaar siiyey waalidiintii oo dhalay ardaytu dhalaya dardaarsiye, dardaarkaas oo awlaadii kole insha Allahu tacaala macallimiinta Ilaahay barakaay iyo hooban haada fadna geeka inta maynan isku kooya fadna kulunkan suurowda leh farxadda badan awlaadiyo aadaya awla iskooyeeban iskooya fadna. Macallimiinta Saciid bin Caamir oo hadlaaya, macallimiinta may lahaa mucallimiinta mahadsantin, 100% iyo mahadsantin yee lahaa. Waalidiintana mayba lahaa Qur'aanka geeka waa dhammaayay oo mayba leeray shahaadada geeka diinta loo dhigaadiin shahaadada mayba lakasay khatmul Qur'aan, Qur'aankii laa khatmi macnaasha ee war xifdiime Qur'aankana mayba baahanya markaan dhammaayta xifdina kinka baahan awlaadinteedkana jara, laakiin odaga hooba geeka waa dhammaaytideeda sidii hortii haayo mahaado mayba istaawiyey antius allah ile walaa wiin oday oo dugsigii mayba lakiyaab antius baydaynaya. Waalidiintu may ka codsadaan awlaadii keliga reer bareebayaan wali tabartiyo ee awlaadii hareeban iyo ka codsadaan hooboleena maamulkii macallimiintii madaariis Saciid bin Caamir awlaadiinada kala dardaarmaan waalidiintiyo intii awlaadiindood ka ekaada oo nagana awlaado Qur-aanka dhammaane dhamaayan baahlagan oo la helo awlaadii la bara Qur-aankii axkaamtiis la bara, axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam la bara iyo waalidiintii ka codsadaan ay naganay awlaadii awlaad oo la dayacay taasay insha Allahu ka nagnage.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas landoorka banaanka del finan bakumda Mareykanka waliba soo saaray digniin kudhiniga madaxda sarsare ee Iiraan. Waa kaaliyaha xoghayaha umuuro banaanka Mareykanka qaabilsan umuuro qunsuliyadda ayaan markaasi sheegtay inay dalyo uusan ogolaado doonaan xubno nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga iyo qoysas iyo kordhow iyo ka takrifalaan nidaamyada socdaalka iyo fiisooyinka Mareykanka. Akoonka afaarisiga ee wasaaradda umuuro banaanka ee Mareykanka ee bartay X Twitter ayana saxiidow hadalka Miss Namdar iyana iyo erti Mareykanka waliba soo garab surunya shacabka geesiyada ee Iiraan ma ogolaado doonaan xubno nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga iyo xubno qoysaska ka dhow iyo ka takrafalaan nidaamyada socdaalka iyo fiisooyinka Mareykanka soo isla markaasna si arxan daran an aburiyow dadka markaasay dalabadahayaan xuquuqda asaasiga. Guud ahaan malisanayka warka hamilada hortalkaladana askabsan dareysay ana sinsada daxmar ninka marda MK sana hayteen warkada. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta Waliba waa toofurun fiiro gaare intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo. La kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa toobeesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba yataa toobeesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka Desembar 2025.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jirtay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nabada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Kuban, kuban. Soo bixi, soo bixi.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo manile.